Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay war ay si yaab leh ugu bahdilayso bayaankii golaha wadatashiga qaran ka soo baxay habeen hore, islamarkaasina lagu soo gabagabeeyey shirkii madasha wadatashiga qaran u socon hayay 2 maalmood, loogana hadlayay xaaladda dalka Soomaaliya, doorashooyinka, khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, iyo arrimo ay ka mid tahay la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo Daacish. Maraykanku war adag oo bahdilaad ah ayuu arrintaasi ka soo saaray. Warkiisana waxa uu ku yidhaahday: Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka qaybta qaabilsan arrimaha Afrika qoraalkan ay uga jawaabahayso warmurtiyeedkii madasha wadatashiga qaran waxa ay ku sheegtay in go'aan kasta oo aysan dhammaan dowlad goboleedyadu u dhammayn uusan sharci ahayn lana aqbalahayn. Dhammaan daneeyayaasha ay khusayso waa in ay ka qayb qaataan go'aanka gaadhista isbedelada nidaamka federaalka iyo doorashooyinka ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka uu soo saaray Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa u sheegtay Villa Soomaaliya in loo baahan yahay in go'aanada la xidhiidha arrimaha federaalka iyo doorashooyinka ay tahay in laga qaybgeliyo dhammaan daneeyayaasha muhiimka ama waxa loo yaqaano saamileyda siyaasadda. Go'aanada aan haysanin taageero ballaadhan waxa ay noqon doonaan kuwo aan sharciyad lahayn, waxa ayna carqaladayn doonaan dadaalada lagu wajahayo caqabadaha amniga ee xilligan taagan, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Si cad ayay Maraykanku u sheegeen in go'aanada aan haysanin wadar ogol iyo wadatashi dhan ay halis ku yihiin deganaanshaha, aysan haysanin sharciyad dhab ah, islamarkaasina aan la qaadan karin. Go'aanadii madasha ayaa lagu sifeeyey in ay halis ku yihiin amniga iyo dib u kabashada loogu jiro in looga gudbo marxaladda amni darrada ah ee taagan. In la sheergareeyo fariinta afka Soomaaliga ee war-saxaafadeedkii madasha ee bogga Villa Soomaaliya ayaa ah wejigabax ka dhigan in si toos ah loogu caddaynhayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in go'aanadani aysan haysanin sharciyad iyo oggolaansho loo dhan yahay, si loo qaadan karana aysan jirin daneeyayaasha caalamka iyo cid kasta oo xidhiidh la leh arrimaha Soomaaliya. Dhismaha iyo dib u kabashada dalka waa in ay ka hor timaadaa. Dowladda Maraykanku waxa ay u aragtaa in fadeexad ay tahay arrintani, ayada oo waddanka ay joogaan saamilayda siyaasadda oo badan oo mucaarad ah iyo kuwa dowlad goboleedyada, in dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay go'aankaasi keligeed qaadato ayaa Maraykanku uu ku tilmaamay wax laga xishoodo, waana hadalkii ugu kululaa ee dowladda Maraykanku ay soo saarto. Aad ayaana la isku weydiinhayaa. Dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo ayaa shirkii labada maalmood ka socon hayay magaalada Muqdisho ee 6dii iyo 7dii bishani warmurteedkii laga soo saaray ayaa lagu sheegay in dowladda ay doonahayso in maamul ay u samayso maamul cusub oo ku meel gaadh ah maamul goboleedka Jubbaland oo gobolka Gedo laga hirgelinayo. Sidaasi ooma caddayn, laakiin sheeko sidaasi u dhigan ayaa qodobka lixaad ku jirtay oo ahayd wasaaradda arrimaha dibadda waa in ay keento qorsho maamul cusub oo sharci oo dastuurka waafaqsan loogu sameeyo Jubbaland. Arrimaha SSC ayaa laga hadlay iyo doorashooyinka qofka iyo codka ah ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabada ay ka riixa hayso. Maraykanka dhaqaalo badan ayuu ku bixiyaa dalka Soomaaliya oo sanadla ah ama bilaba ah, sidoo kale ciidamo ayuu gacanta ku hayaa. Inta badanna wixii uu ka hor yimaado waxay u badan tahay in aysan suurtagal noqon doonin. Waxaa dadka arrimahaasi falanqeeya ay qabaan ugu dambayn in dowladda lagu qasbi doono in ay la hadasho Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka ah, maadaama oo aysan dowladdu isku filayn dhaqaale ahaan iyo amni ahaan intaba, oo waxeeda lala maamulo oo weliba looga awood badan yahay.